Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey dowladda dhaqaalaha ku maalgelisay doorashada iyo caleemasaarka Axmed Madoobe iyo go'aan culus uu ka qaatay. Faahfaahinno laga helaya saddex nin oo Muqdisho lagu toogtay. Muxuu yahay ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Khayre uu ku aaday dalka Maraykanka? Ciidamada amniga oo albaabada isugu dhuftay xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho, taasoo samaysa sarifka online, iyo kiis culus oo looga shakisan yahay xaruntan. Maxaa looga hadlay shirka degmooyinka gobolka Banaadir? Iyo Somaliland oo ka hadashay ciidamadii u goostay dhinaca Puntland. Hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta warqad ashtaka ay kaga tahay Imaaraadka Carabta oo fargelin xoogan ku haya siyaasadda Soomaaliya. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Farmaajo loo gudbiyey xog ku aadan in dhaqaalo badan Imaaraadka Carabta ay ku bixisay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn kaga carooday tallaabada ay qaaday Imaaraadka, wuxuuna si degdeg ah wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ugu amray in dacwad ka dhan ah Imaaraadka loo gudbiyo beesha caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay maalgelisay doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale xafladda caleemasaarkiisa, inkastoo aanan si rasmiya loo ogaan cadadka lacagta Axmed Madoobe uu ka helay Imaaraadka. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale dowladda Soomaaliya dacwado ka dhana Imaaraadka Carabta ugu gudbisay Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta, iyadoo aanan looga soo jawaabin in wax laga qabta daaye. Dhanka kalena, saddex nin oo wada socday ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan ayaa waxay ku dileen wadada buundooyinka ee kala qaybisa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho saddex ruux. Ragga la dilay laba ka mid ayaa watay mooto nooceedu ahaa Fekon, waxaana rasaas ku boobsiiyey dabley hubaysan xilli ay marayeen kasoo horjeedka masjidka Bandhabow oo ku yaala buundada dhinaca xigta iskuulka Raage Ugaas. Ninka saddexaad ayaa ahaa darawal mooto bajaaj leh waddada marayay kadib markii ay haleeshay rasaastii loo waday labada nin ee la socday mootada kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in mid ka mid a ragga la toogtay loo qaaday goobaha caafimaadka isagoo dhaawac halis qaba. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ragga dilalka geystay ay ku baxsadeen mooto bajaaja, waxaana mar qura istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka ah ee waddada buundooyinka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray, waxaana ay rideen rasaas aan la garanayn cidda ay la beegsanayeen, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo kala duwan, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ragga la dilay laba ka mid ah ay ka tirsanaayeen ciidanka dharcadda ah ee nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasuu kaga qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa diyaarad gaara waxay ka qaaday magaalada Muqdisho, isagoona transit ku ahaa magaalada Addis Ababa, halkaasoo xalay saq dhexe uu ka dhoofay. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa magaalada Washington kaga qaybgalaya shirka sanadlaha ee looga hadlayo horumarada maaliyadeed, caqabadaha iyo wixii ka hirgalay qorshayaasha maaliyadeed ee lagu soo bandhigay shirkii hore. Mister Khayre ayaa sidoo kale inta uu joogo Washington waxa uu kulamo la yeelanayaa madaxda Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo uu kala hadlayo in Soomaaliya lagu garabsiiyo qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan maraya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday ka guulgaaridda qorshaha deynta looga cafinayo dalka, kaasoo horey ugu guulaystay shuruudihii ku xirnaa saddexda weji ee ugu horreeyey, waxaana hadda si wanaagsan ku socda wejiga afraad ee SMP 4. Geesta kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa albaabada isugu laabay xarunta shirkadda Camel Forex oo ah xarun ganacsi oo qaab online ah looga sarrifto lacagaha qalaad.
Ciidamada ayaa xiray xarumihii ay shirkadan ku lahayd isgoyska Soobe, Suuqbacaad iyo wadada Makaal Mukarama ah ee magaalada Muqdisho. Howlwadeennada Camel Forex ayaa warbaahinta u sheegay in iyaga oo si caadi ah ugu guda jira howl maalmeedkooda lagu amray in albaabada isugu dhuftaan xarumahooda ganacsi. Waxaa sidoo kale la xiray Hubaal Traders iyo Kulan Investment. Forex Traders ayaa ah suuqa ugu weyn ee dunida ee lacagaha lagu kala bedesho. Waxa uu ka dhex shaqeeyaa internetka, waa suuq furan oo sarif ah. Dhalinyaro badan ayaa kusoo badanaya isticmaalka adeegan oo macaash badan ay ka sameeyeen. Xarumaha noocan ah ayaa hadda u muuqda kuwo kusii baahaya guud ahaanba gobolada dalka, iyadoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo lacaga dhiganaya, kuwaas oon waxba ka ogeyn, xilli ay jiraan walaacyo amni oo laga qaba xarumahan. Ila wareedyo amni ayaa sheegaya inuu jiro tuhun la xiriira in kooxaha argagixisada ay dhaqaale dhexmarsadaan shirkadaha la xiray, iyaga oo ku dhex dhuumanaya dadweynaha Soomaaliyeed ee aan la socon arrintan. Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in ay baari doonaan dhammaan dadka lacagta dhigtay shirkaddan, meelaha ay kala joogaan iyo halka ay ka keeneen lacagaha ay shirkaddan u hayaan, si loo helo xubnaha ku dhex jira ee xiriirka la leh argagixisada. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa shir guddoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar la qabto, kaasoo looga hadlo xoojinta horumarka caasimadda iyo isla xisaabtanka. Waxaana isugu yimaada hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobadii shirkan looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, nadaafadda, isboortiska, canshuuraha iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in bulshada si hufan loogu qidmeeyo iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka si loogu guuleysto ka hortaga nabadiidka. Ugu dambeynna, war ka soo baxay Somaliland ayaa looga hadlay ciidamada ka tirsanaa ee ka howlgeli jiray deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo Puntland dhowaan u goostay. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cabdi Saalax ayaa sheegay in ciidamadaas aysan markii horeba wax faa'iide ah u lahayn dhankooda, islamarkaana aysan waxba u dhimayn iyaga. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in dhinaca Puntland aysan ku biirin ciidamo awood iyo tayo leh oo ka tegay xagga Somaliland.
Iskuma laha ama ta'siirkuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira haddii doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale un la geeyo. Isagu iska tegey, isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysa siduu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya, dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadki waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya, xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxaa ila soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen, waxay iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Ma fahanti? Marka ciidana ma tagtee, kii shaqadan ka tagay deegaankii buu jooga, deegaanka looma gudbo, meelo kale ma tago, ereyadii buu iska joogjooga oo iska warwareega. Taas wax qiimo ma leh. Dadka waxaan u sheegayaa, shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaya, dee askari shaqo ka tegi inay wax qiimo a lahayn, mar haddaanu shiddo kugu hayn, mar haddaanu kula dagaalamayn, mar haddaanu maaragtay dhufays ku soo gelin, dee shaqadiisa isagu iskaga tegi. Waxa weeye in askari kale oo wanaagsan oo shaqadii wada oo shaqo fiican qabta in lagu bedelo. Mana jirto dee askar tagtee. Intaan anigu ogahay, waxaan ilaa hadda ogahay laba askari miyaa mise waa saddex, way iga khaldan yihiin tiracankaasaa lee sheegaya inay shaqada ka tageen. Askariga jananaa shaqada ka tegi karaa aniga saan caqligayga ya. Dee dowladdu way haysataa ciidamo fara badan, saraakiil fara badan. Dadkeennii baad moodaa inaanay fahamsaneyn maaragtay.
Taa aada u fahamsanayn, taa dadku waan ka qancinaya, wax ka jiraan ma jiraan. Yaan la buunbuunin. Cidda buunbuuninaysa waa ciddan haddii buunbuunisaba dee waa cid dan gaara leh, iyaku waa shakhsiyaad dan gaara iskale. Ma jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi. Ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey, dadka deegaanka medelaa dadkaas wey, waa hogaamiye dhaqameeyada. Marka totally ma jirto cid haba yaraatee kalsooni darro ka muujisay ilaa 91kii dowladda ama maamulka kuwii hore iyo kuwa hadda uu madaxweyne Muuse Garwadeenka ka yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cid kalsooni darro ka muujisay oo deegaankaasi totally ma jirto. Idinka waa suxufiyiintii, bal soo saara oo sheega oo waxaad tiraa beeshaasaa hadashay, isimkaasaa hadlay, kaasaa hadlay, ma jirto. Sidaas waxay ku tusaysaa dadka deegaanka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan inay ku qanacsan yihiin dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xagga waxqaybsiga. Waxqaybsiga dee dowlad baynu xilligii Cigaal dhowr dowladood baa ka dambeeyey. Tii Daahiryaala ka dambeysay, tii Axmed Maxamuud Maxamed Siilaan yaa ka dambeysay, tan mudane Muuse Bixi baa ka dambaysa. Xiliyadaa dowladdu marba taqadim bay gaadhaysa, marba isbedel horumarineed baynu sameynayna. Maanta heerkaynu joogno waad arkaysaan, waxaynu u dhisannahay sida dowladaha caalamka ayaynu u dhisannahay. Wax alla wax inaga dhimani ma jiraan. Waxaynu u gudubnay habka multi party systemka, habka axsaabta badan, doorashaa la gelaya hadda. Waxa weeye iyo wixii ka dambeeya, shacabka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan waxay diyaar u yihiin inay intikhaabaadka ka qayb qaataan, inay kuraasidooda codkooda kula soo baxaan. Iyagaa la soo baxay, wax hadiyad loo siinaya ma jirto. Cid wax u qalqaalinaysa qalqaalo wax ugu doonaysaana ma jirto. Cid ku kaambeyn garaynaysaana ma jirto. Waxbaan idiin doonaya ma jirto. Iyagaa la soo baxay, diyaar bay u yihiin. Taasina waa taa wey. Sidaa daraaddeed deegaankaasi maanta aad iyo aad buu hagaagsan yahay.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka wanageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.